Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastoo haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu booqanoon barnaamijka Codka Haweenka kusoo qaadan doonaa xarunta Ururka Horumarinta Hidaha iyo Dhaqanka ee Bilsan. Waxaana barbarkayga ku sugan hooyo Suleekha Caaqil Yare oo iyadu xaruntan haysata. Waanan daawan doonaa horta bal howlahan ay wada haysay hidaha iyo dhaqankeeda ah, mid mid bay u sharaxi doontaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu ogsoonahay haweenku inay dhinac kastaba wax ka eegaan, shaqo yar iyo shaqo hoosaba. Wax fara badan baad soo daawatay dhinaca siyaasadda inaanu soo wareysanay. Waxaad soo daawateen dumarka danyarta ah howlaha ay sameeyaan iyo shaqo abuurka ay sameeyaan. Waxaad soo daawateen hablo sameeyey iyaga laftarkooguba shaqo abuur oo soo sameeyey waxyaabaha dadku isticmaalaan sida cadar oo kale, waxyaabahaasoo dhan sida saliid oo kale, balse xagga dhaqanku inuu noo dhinnaa ayaad la socoteen. Haddaba caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa hidaha iyo dhaqankeena aynu inagu gaar u lahayn oo iyadu meeshan ay hooyo Suleekha kusoo wada sharaxday ay ku iibiso. Aynay fiican tahay inaynu dhaqankeena dib u eegno. Ina kolley way eegtay, ina kolley way ka maqan tahay. Haddaba daawadayaal, dadka inta ugu badan ayaaba dhaqanka jecel, balse aan awoodin hadday joogaan caalam iyo hadday joogaanba dalkooga Somaliland. Dhaqanku waa hidaheena, mar walbana waynu u baahan nahay haddaynu noolnahay inaynu dhaqankeena isticmaalno. Haddaba dhaqankeena ayaynu maanta habeenkan caawa ah iyo maantaba aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka Codka Haweenka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka Codka Haweenka ee TV-ga Qaranka hooyo Suleekha Caaqil Yare oon marka hore weydiin doono dhaqankan, alaabtan dhaqankeeda iibiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intiina rag iyo dumarbale waan salaamayaa. Dhammaan Somaliland oo dhan waan salaamayaa, intii islaamana waan salaamayaa. Hooyadu hadday weyntay waxyaalo badan bay hareeraha ka eegtaa. Maasha Allah, nabadgelyo aynu haysanaa, waxay naga maqani ma jirto. Waxaanan aada u jecelahay in inteenna ka maqanina insha Allah bal wuxuu yahay nala aragto. Waxaa jirta walaashay macaaneye, hooyaday macaaneye, waxaa jirta danyar baa magaalada ka jirta. Islaamaha danyarta ah waxay samaystaan alaabta yaryaree anigu aan iibinayo oo kale. Alaabta yar halkan uu joogno waa goobtii madaarka. Waxaan ugu talagalay waxaa yaryare saasa qofka qaadanaya inuu tuso caruurteena dhaqankeedii oo ay tahay kibad barelaya. Geed galoolabaa laga diiraa. Galoolkana haddii la waayo dee xaaluf nagu dhaco, dee wax la daawanaya, wax la ilaashanaya midna ma jirto. Waxaanu aada u jecelahay inaanu la shaqayno qolo maxay deegaanka. Waxa weeyaan galool, galool baa laga soo diiraa. Xadhigeedan waa la madoobeeyaa, barooq baa la idhaha oo iyadaa laga soo haa, tanna iyadaa laga sameeyaa. Maadhu la daalig, cawsku la daalig, meel aan maxay helay nabaad guur ku dhicin unbaana hidaaya dhaqanka laga hela. Aad waxaan u jecelahay Shukri Xaaji Qondaro, iyaduna ilaalisaa deegaanka, wasaaradda deegaanka ah. Wasiiradeennana waxaan ugu ducaynayaa inay yidhaahaan bal kuwa kuwan dowladaha kale waxoodii wayna tusayaane, aynu maxay helay inaguna wixiina sare u soo qaadno, aan barbar helo.
Suleekha, bal maxaa qofka waxbaa ku dhaliya marka ugu horeysa inuu qabanayo, markuu ka fikiro waxbaa keena? Maxaa kugu dhaliyay inaad alaabtan dhaqanka ah aad samayso?
Fikirkan waxaa igu dhaliyey horta wadan jacayl baa igu dhaliyey marka ugu horeysa. Marka ku xigta waxaan anigu noloshaydii hore ama soo jireenkaygii hore aan ku dhaawacmay Hargeysaan ku dhashay. Kabacdigii ciidankii la odhan jiray SLM baan ku ayaan dhex tegey. Waan dhaawacay maalmaha qaarkood. Dabeetana wadankii adugu si aynu ku qabanayba waa la qabtay. Ilaahay baa inoo hawl yareeyo, ciidankeeni baa ku guulaystay. Waxaan kugu iri waxaan ka fikiray Carruurtaydu markaa way agoontowday, aabahood wuu dhintay. Waxaan ka fikiray wax xalaala uun ku koriyo oo ha dhowto anigana dee carruurtaydu ay maxay hayday ay ku noolaadaan, maxay hayday anigana dee ii noqdo intaan noolahay inaan wax xalaala cuno.
Masha Allah.
Xarfadahan hidaaya dhaqanka hooyaday macaan baa markii hore taqaanay. Dabeetana kabacdigii marka magaalada soo galay dumarkii suuqaanu fadhiisanaynaa, hebel baa lacag noo soo dirayo, waxbaanu sidaa odhanaynaa, haftaanu samaynaynaa, ayaan ku dhahan waxaan samaysanaya waxii gaara. Dabeetna waxaan helay shan dumara. Shantii dumara waxay marayaan maanta 42 dumara. Shantii dumara waxay sameeyeen, mid waxaan ku idhi kebdaha khaligaa samayso, midna waxaan ku idhi baraho hobtaa caadigaa samayso. Baraho hob baa laydhaha, shandad baa laga dhigtaayo, waa laysku laban laabaayo, waxaa laga samaystaa maryaha shiidka ah, maryaha kaa dhammaaday, duntana waa lasoo iibsada, waa adiga arkaaya.
Ah.
Mid waxaan ku idhi taa samayso, midna waxaan ku idhi aloolkan samayso agtaada yaalla oo waaba kan aloolkaa samayso, alool kaa iyo kaa qof dumaraa iska wadale waxa noocaasa. Cawsaska dhaqankana midba iska wadalehoo waa kuwana cawsaskaana gabadhba iska wadale. Dumarkii markay saa ugu qorsheeyey bay bateen, qaar baanu xitaa dawaaro u samaynay.
Goormay tahay?
Danyar baanu ahayn. Waxay ahayd markii waddanka lasoo galay wax yar lagu jiray. Bandhig baanu ku samaynay gurigan la yidhaaho Hargeysa Kalaab. Dabeetana Jabuuti ba xitaa nagala soo qayb gasho, bandhig fiic badan baa lagu sameeyo. Oday yaro markaa la odhan jiray, nin la odhan jiray Cismaan Bile ayaa haystay. Kabacdigii waxaa qabsaday nin Cali la yidhaayo, wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, Cali la yidhaa, Cali Araya la yidhaayo, imikaanu malay inuu xildhibaan yahay. Qoladaasaa nala shaqayn jirtay. Dabeetana kabacdigii markii anigu aan arrinkii dhex galay, islaamihii yaryaraa ee alaabta iisu samayn jiray waxay sameeyeen inay iyaguna carruurtoodii sii baraan. Iminka berigii tii yarayd ee aada u yaraydba intay guri leedahay alaabtii soo samaysatay, dabeedna meesha sare ku ballaaratay. Guriga hidaaya dhaqanka ee aqal Soomaaliyaduna way dhisan yihiin, waxay ka dhisan yihiin xaafadda Maxamed Mooge. Maalintii dhaweytay Muuse Biixi la dhaarinayay waa naga ka samaynay goobtii lagu dhaarinayay oo kale, haddii aa soo gasheen oo kale madaxtooyada dhexdeeda kii lagu sameeyey anaa dhisay, anaa dhisay.
Madaxtooyada miya? Tii lagu sameeyey ma ku jirtay? Adaa dhisay? Maasha Allah.
Maxay ahaydey xarunta dhaqanka ma xarunta
Marka waa goobtii dadku wada fadhiyeen, meeshii madaxtooyada fadhiyeen.
deegaanka hadda dadku fadhiyeen aqal Soomaaliga weyna ka dhisnaa. Muqumadii baanu ku samaynay, midhihii baanu keennay hobta ahaa oo Ilaahay inoo saaro gaara oon dadku inala qabin.
Xarunta dhaqanka.
Waxaanu keennay maxay ahayde shuuradii oo waddankeeniya, alaab badan baanu maalintaana soo bandhignay. Waxaanan jecelay goob kasta oo looga baahan yahay inaanu alaabta geyno. Goobtani waa goobtii airportka nooga samaysnayd, dukaan kalena xagga horunooyo kana alaabta kasoo qaadayay. Dabeetana labadaa goobood waxaanu kaga shaqaynaa madaarka. Alaabtan way fududayo, markuu sii qaadanayo qof ama qofku dhaqankiisa doonayo boorsadiisa u qaadi karta. Marka waxaan ugu talagalay inaynu miisaan badan ku keenin. Markaas waxaanu jecelahay inaan gooryaaya nala soo xidhiidhaan, waanu jecelay in nalaga waraysto, waanu jecelay in carruurteenna la baro. Marka adduunka qof aan arko waxaan u jecelay qofka idhaha dhaqankaan kaa waraysanaya. Anigoo intan ka yar ayaan dhaqankan la xidhiidhay. Bandhigyo badan baan galay, Jabuuti baan ku bandhigay, Etoobiyaan ku bandhigay, Somaliland iyada hadalkeeda dawaniga kule dhowr iyo 20 shahaadadood ayaan ku haystaa oo Somaliland siisay. Dhalinyaradeenna waxaa dhacday inay u baxaan waddanka jaamacada laydhaa u gala, ama caafimaad ha ahaada ama waxbarasho ha ahaadee. Waxaa dhacdaa in la jitaabiyo oo laydhaaho maxaa yeelay dhaqankiini muxuu ahaa. Habeen dhaweyta waxaa ila soo hadlay inaa yaro igu yidhi waxaan joogaa Canada. Wuxuu yidhi dhaqan baa lay baraa, dhaqankii lay baray waxaan dhaqankaan baranayaa Soomaaliga ah. Hooyoy waxaan garan waayey qabaalku wuxuu yahay, qabaalku wuxuu yahay. Ma dadkaa wax ku cuna? Dee dad waaweyn baaba waxayna weydiiyaan tan maxaa lagu ritaa, tan maxaa lagu ritaa, waxaa lagu ritaa garowga shuurada, waxaa lagu ritaa maxay ahayday bariiska, waxaa lagu ritaa laxooxda.
Maasha Allah.
Marka waxaa loogu talagalay halkaa laba nabar labadaba in bunka marka kululiyey koonfurtaa ku shubata markiisee dhegta ugu sameeyaan oo kale.
In la
Inagu laakiin koonfur banina carruurta marka raashinka lagu siiyo waa qoriyo ugu kululaada, halkaa iyo halkaa ma qaban karo, laakiin inuu halkaa qabto la fadhiisto raashinkii oo intuu qaboobayo uu sugo, dabeetana saako. Waxaan kugu iri dumarkeen waxay sameeyaan dabaqan oo kale laxooxda lagu daboolaa.
tii laxooxda lagu xidho.
Haa, marka waxaa laga sameeyey dharka iminkaanu anagu ka samaynayno alaabta haa ayaa laga sameeyey.
Marada laga
Marna waxaa laga sameeyaa caw, marna waxaa laga sameeyaa siriig, marna waxaa laga sameeyaa qabo. Laakiin kan oo kale waxaa laga sameeya qofka farshaxanta unbaa tan oo kale ka sameeya. Marka xabadda yaroo kubadda ahee saa u duuban, matalan casaankaas oo kale, intaasoo nooc buu isugu jira. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Shantaa nooc buu isugu jira. Shantaa nooc kubadda, xabadda yaroo kubadda halka ah waxaana laga siiya markaanu ka iibsanayno bushaarooyinka ama dukaamada yaryar, waxaana laga siiyaa $1. $1na hooyadii maba awoodeyso. Waxaan hubaa inay soo saari lahaayeen wax badan oo dadka u dana.
Aad iyo
Tan oo kale marka matalan odaygaagu hurdo oo kale, maamo, waxaad ku daboolaysaa laxooxda iyadii teeda ka hooseysa.
sax.
Hadday wax kasta dhacaan, caawa hadduu soo tooso, wuxuu soo toosayaa laxooxdii oo diiran oo macaan weliba, oon damcaddi ka tegin, oon hareeraha ka qalifin, bileerka hareeraha ka gelaya dabaysha ka gelaysa. Laakiin tani waxay haynaysaa kulaylkii haddii caawa la isdhaaha cuna. Marka waxa weeyaan waxaanu aada u jecelahay, waxaanu isla lanahay meelihii sidii aanu isugu egeegi lahayn iyo sidii maxay hayde wax nooga dhinaayeen iyaan isu dhoweyn.
Ayaan
Laakiin waxaanu ka rajaynaynaa dowladda Muuse Biixi inay wax badan nala qaban doonto.
aad iyo
Dadka qaar baa intay dhowr shay helaan yidhaahaa waxaa iyo waxaasaan haystaa. Waxaaba ka mid ah dee imika goobo badan oo dhaqanka la siiyey oo Somaliland ku dhex arkay. Xitaa maalin dhawata qorada dalxiisku ay ku qabatay shir hudheelkan Dahabshiil, wuxuuna ka hadlay un laba qof, Muuse Jaamac iyo Sahre Halgan inantii la yidhaah. Dabeedna waxay yidhahdeen innagaa dhaqankii haynaa, labadubana alaabtaalun bay iga iibseen. Dabeedna waan iska aamusay.
aduu markii halkaa lagu sheegayo ma ka qayb gasho, ma joogtay shirka?
Shirka haa, shirka waan joogay, laakiin maan hadlin. Sababtan hadli wayna waxay noqotay mar haddii maxay hayday dee qoladii adiga alaabta ka iibsatay aanay odhanin maxaynu wada qabsanaa. Dadkeena waxaa ka maqan wax badan oo imika fikrado aniga ii muuqda. Waxa weeyaan hadday yidhaahaan intaasaanu ku nahay, maxay hayday qolada dhaqanka samaysa, annagana gabadhanaana sii bartay, qalabkana waanu ka qaadanay, maxaynu imika qabsan karaynaa inoo yaalla aynu weydiisan karaynaa ama dowladda ama hay'adaha? Waxa weeyaan inay isburiyaanba iyo ka yaabin, laakiin isma buriyaan. Wax badanoo waxay noqon lahaayeen wax wada qabsiya oo annaguna wax gaarumanu qabsan lahayn, iyaguna wax gaarumay qabsan lahaayeenoo markay wax yimaadaan bay wax isdhalaan oo faa'iido la helaa.
Aad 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 iyo hooyo, adigan ka wada warramay intii badnayd hawshan.
Haa,
Dadka aroosyada samaysanaya inta badan aroosyada taash baa la xidhaa, laakiin hadda muddooyinkii ugu dambeeyey habluhu marka fijaanada la keenayo ee imanayso hooyadii iyo sodohdii iyo reerkii dumarkii kulmayaan, waxay u badan yihiin inay xidhaan subeeciyadii dhaqanka.
isbiciidii dhaqan.
Maadaamay saa ugu badan yihiin, sidee bay kuula xidhiidhaan hablaha aroosyada ah ee subeeciyadaas soo xidhanaya? Ma kula soo xidhiidhaan? Se qaab noociyay kula soo xidhiidhaan?
Maamoy, waa su-aal aada u wanaagsan, waana jecelay inaad weydiiso, diyaarna waanu ahay. Wax jirta hudheelo badan oo imika samaysanay oo dhaqamadeena qaar oo kale aan lagu isticmaalnay, dhaqankii dibadaa lagu soo barto oo kale lagu isticmaalo. Annagu waxaabanu nidhaa hablaha saddex qaydu xidha, hablaha saddex, hablaha 10 waarugo, subeeciyadna ugu dara, hudheelada ha uga tumi, hidiya dhaqankaa u xidha baanu nidhahnaa oo saasaa noo tusnaayo.
Maasha
Kan oo kale dee wuu qofku wuu garaystaayoo kale oo maxay hayday wuxuu isku soo xidhaa tusbixiisii oo kana. Waxaa dhacda oo kale halkan imika marwaxadahan oo kale aynu ka furano ama aynu hoos fadhinaba, taasoo kalea babis baa la yidhahda, saas arooska loo babi jiray. Hataa qofka soo galaa saas uu garan jiray oo kale.
haa.
Haa, babiskaasoo kale uu garan jiray. Caafimaad baa laga helayaa. Cawdeeni baanu ka samaynay, waxaanu ka samaynay salligii lagu seexanayey, waxaanu ka samaynay maxay day dermadii, waxaanu ka samaynay tii meydka lagu meydhayey, ila maalin walba waa la dhimanayaa. Waxaanu ka samaynay tii laysku qurxinayay ee arooskii aroosada ay kusoo fadhiisanayeen oo kale baynu ka samaynay. Tusbixii oo kana oo nuu xidhno jeeni qaar oo kale aanu uga dhigno, halkaa ugu xidhno. Marka alaabtii arooska waanu haynaa, maxay hayday waxaanu haynaa raashinkii arooska, waxaanu haynaayoo kale qoladii soo dhaweynaysay, waxaanu haynaa faraskii inta la saarayay kii ninkii u baahda oo maxay hayday dee faraskeenii oo sharaxaadii lahoo waxay hayday sidiisa loo isticmaalayo ayaanu haynaa.
Maasha Allah,
Aadna waxaanu u jecel lahaa inaynu dhaqankeenii kolla wada dhammayn maynee aabaheen iyo hooyooyinkeen iyo awooyadeen kusoo dhaqmeen aynu dib ugu laabano.
maasha Allah.
Waxaa la yidhi saddex ayuu biniaadmigu u neceb yahay, saddex ayuu biniaadmigu u neceb yahay. Saddexdaasi aakhiruunba hantiye. Waa cidhiidhiga qabriga, cidhiidhigiisa, madowgiisa, ya cidladiisa.
Aad iyo
Oo de waxaad dhashay waxaad la dhalatay midna ma joogo. Maxay hayday saddexna biniaadmigaa u jecel. Wuxuu jecel yahay ammaanta iyo lacagta iyo ikhtiyaarka aan cidi xukumaynin. Haddaan diinteennu ina xukumin dee waxba inooma qabanayso nolosha.
Maadaamay hawshu sidaa tahay oo dhaqanka iyo hawlihii aad u goodeen hooyo Suleekha, bal ka waran dadku sidee bay idinla macmiilaan arrimahan hawlahan dhaqanka iyo alaabteennan hidiya dhaqanka ee ilaa subeeciyadii ilaa halkana yaallaan?
Dadku ma jeclaa cid kastaba ha ahaadee inuu maxay hayday dhaqankaaga waxay jecel yihiin inay kaa lumiyaan, siba dadkan maxay hayday dee caalamka inagula dhaqanay. Aniga hore lai su-aalay, waxaa laygu yiri anu ku dhoofino nin Norwejiba waxaan ka iibiyey aqal Soomaali weyn oo dhisan oo laba daryaanla la idhaayo sida kaa imika halkaa ku sawiran oo kalaa. Dabeetana wuxuu igu yidhi aan maxay hayday ku dhoofiye, iska daa alaabtan, waad ku dhibaato qabtaa, ayaan ku kaxeeyey wasaaradda dalxiiska lagu soo maray. Dabeetana waxaan ku yidhi iska day maayo, waxaan aad u jecelahay inaan dhaqankayga gooryaayaan dhex taagnaado. Waxaan guriga dhexdiisa imika ku sameeyaa gambadhada lagu fadhiisto saana, maxay hayday kabahan maaska ah oo iyadana odayaal kale ii sameeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed, sanduuqyada dumarku wax ku ritaan ee dharkana lagu gurto, raashinkana lagu gurto oo kale. Weli horta cid nagu maalgeliso oo kale maanaan arag. Beri baa hay-adda la yidhaha DRC ayaa laba waqti bay marnana siisay 1500, marna 2500 oo doolar. Dabeetana waanu qaybqaybsanoo dee dumarkii xaruntii baanu alaabtii baanu soo siisanoo wixii nooga soo hadhayna dee carruuraanu raashin soo siisanay. Inkastoonu lacagtii celinay markii dambe oonu dee si yaroo yaryarsiga celinay. Iminka maxay hayday qolada la yidhaha Dahabshiil ayaa si fiican noo gacan qabatay. Waanu u mahad celinaynaa. Tii danyartahayd waanu ka siinay, tii alaabta u baahnayd waynu uga soo iibinay, miyi baanu alaabtii u diranay. Waxaanu rabnaa inaanu weliba goob weyn samayno oo goobtan kasii weyn aanu ku shaqayno oo laysugu yimaado oonu macal hudheel cunto ku daro oo cuntadaanu ka dhigno dhaqanka oo aanu ku karino shuurada, garowga, digirta, qamadida, allahuma salli cala faasuuliyaha bahalka la yidhaaho, waxa dalkeena kasoo baxa aynu wax ku karsano.
Aad ballaarisaan Waa ururkiina markaa?
Waa ururka yaga. Taasoonu leenahay fardihii hidaaya dhaqanka inoo ahaa ee lagu ciyaari jiray, taasoonu aroosyada markaanu ku samaynayno aanu halkaa kasoo jeedino 10 hablood iyo 10 inan oo ciyaar Soomaalidii maxay hayday samaynaya, maxay hayday haweenkii kale iyaguna shaqaynaya, arooskii oo bandhigii ku jira oo waxaan kugu uri gabayadii la tirinayo. Marka anuu gabay baan tiriyo, waxaan idhi hidayaalan leeyahay ayaan haybka dhigayaaye, warinuu hiduu qaali yahay qaranka weydiiye.
Maasha Allah.
Waayo waxaa la garan waaya dee qarankaa la weydiiyaa. Qofku hadduu garan waayo wax waa inuu qaranka weydiiya. Qaranku waa wax badan oo isku yimid.
Aad iyo aad. Hidda mar.
Ninkaa la caynaaniyee calanka qiimeeya, gurtidaana ceebtira ninkii carara yeelkiiye, wankacooda weynliyo gelaacana laga maalo, cawskiyoo dhibtaasaanan ugu cadow lahaa, caruuraa kusoo koriya waa caylad gaarnimaaye, casrigay habluu sheegayaan weliba ceebeeyi baan ku idhi. Oo waayo dhaqankeenna qaaliya oo maxay hayday dembi dhaaf leh, siday diinteennu ina leedahay. Diinteenna mooyaane diinteenna diin ka wanaagsanna ma jirto. Waayo dee Ilaahay baynu xidhiir la leenahay, keligeen isma baxno, naf maxay hayday beenbeena ma samayno, ma samayno waxyaalaha Ilaahay aynu kaga fogaanayno. Waxaynu jecelahay inuu dadka islaamkii gacmaha isqabsado oo in waliba sidii ay isu afkartaan isu qabsado.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxa weeye haa
Haddaba hooyo, alaabtan dhaqanka kolley way badan yihiin oo kolley ka gayoobi mayno, balse midba adigoo mid mid noogu sharaxi doona qaarkood, kuwa kalena kolley way raacsanaan doonaan, balse ay daawadayaashuna ula socdaan oy u bartaan dhaqankoogii iyo alaabtoodii dhaqankooga.
haa haa waa haa sax. Mamadayay
Bal noo yaro kala sheeg.
laba shay ayaa ugu, laba shay baa ugu magac yar. Waxa weeyaan barkinka ag yaalo, dee waa barkin oo waa la barkadaa, iyo xadhig oo kana laba magac baa la yidhaa, kana laba magac baa la yidhaa, kan laba magac baa la yidhaa. Marka hore waa xadhig, marka xigtana waa lugcaar, waxaa lagu xidhaa fijaanada, waxyaalaha la qurxinayo, wixii markaa loo baahan yahay. Kanna barkin baa la yidhaa, isaguna waa barkimoo dee dhanna barkimaa laga yidhaa, dhanna barkin baa laga yidhaa, isaga laftiisaa la yidhaa.
In alla inta kale way kasii magacyo badan tahay. Iminka aloolkaa iyo aloolkaa waa laba alool, waana kuwii la dhisanaya, waana kuwa ay reer da ugu talagalay inuu dadku qaato oo uu la tago wadamadoodii, siba caruurteenna la baro. Aqal Soomaaligii oo dhisanna waa aniga hadda kamaradayda ku tusay, isagoo halkaa igu sawiray aan idinku tusay, waana idin geyn karaaba dee oo saacaddan idinku tegi karaaba. Marka waxa weeyaan aloolkan waxaa la yidhahaa googoos, kanna waxaa la yidhahaa birqaabaale, kanna waxaa la yidhahaa laami. Kan waa alool isagu, haa, laami baa la yidhahaa, waa kuwa isku wada jooga. Kanna waxaa la yidhahaa berele.
Berele.
Haa, aloolada quran markii hore kuugu jiray. Cawska waxaa la yidhahaa googoos, googoos baa la yidhahaa. Kan ku xigana isku joog baa la yidhaha. De waa adiga arka oo bariis way isku wada joogaan. Wada waxaan maanaya surwaal iyo shaar qof walba dee saa ugu kala garanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Aloolkaa waxaa la yidhahaa duudabeeso. Hata aloolkaas iyo kaasi inaan isku mid ahay, soo ma aragtaa? Haa, duudabeesaa la yidhaha, waa adiga arko saa qalqalooc, waana kala wada alool. Allahuma salli calaa, waa kebad, waa jeedalaley, taasi waa caws isku jooga, waa alool laamaya. Waxa weeyaan bereley, barhohob iyo bereley bay kala yihiin. Kaasina waxa weeyaan alooloo calan baaba ka sameeyey. 27 calan baan sameeyey oo adduunka laga isticmaalo, oo ka Etoobiya ku jiro, oo kaasoo Jarmalka ka hadhay oo uu yaalo, oo ka Maraykanka ku jiro, oo ka maxay hayde Sacuudiga oo laba meeloodii ku jiro, oo ka Etoobiya oo Itoobiyadii hore iyo Itoobiyadan dambe ku jirto, oo waxaan kugu yidhi Soomaaliya ku jirto, oo waxaan kugu idhi maxay Somaliland u horeyso. Dabeetana ninka wuxuu yidhi intaasaan wada leekisiyo. Nin waxa igu yimid Maraykana oo airport ka dhoofayay, markaa waxaa joogay wasiir lacag. Dabeetana wuu soo kaxaysto, wuxuu yidhi meesha maamulkeeda ii keena, anigoo alaabtii halkan ku hayo oo biyuhu igu soo galay halkan. Midna waxaa yidhi maamulkeeda ii keena. Ninkii lacag wuxuu yidhi dowladda waxaan siinaya wax alla waxay doonto, laakiin gabadhaasoo qura hay raaciyaan. Waxaan geynayaa waddankayaga Maraykan baan geynayaa, waxaan odhanayaa alaabtayadoo kale sidaa u samee oo calamaantayada ka mid tahay iyo biladaanu qaadano. Waxaan samayn jiray bahalahan askartu gashato oo hadday darajada ka mid tahay iyo hadday xarkaha ka mid tahay, wax noocaasa, hadday koofiyada ka mid tahay, hadday xarkahan siidhiyada la geliye ka mid tahay. Iminka hidaaya dhaqankana iga sababee waaba sii yaryaallay qaarkood. Markaas waxa kuwan waa baraadhidii raggu dhexda ku xidhan jiray ee loogu talagalay markaanaad suunka lahayn oo kale inaad xidhato, waa suun ahaan. Haa, kiishad baa loo sameeyaa oo halkaas lacagta lagu ridan jiray. Markay yaryariin oo kuwan oo markaan ciyaalku tababarayo ee ku dheh hiblaayo soo sameeyo oo kuwii ciyaalku sameeyeen. Markaa imika waxay sameeyaan qaar qurqurux badan oo laga iibsadaba.
Ma meel lagu tababaraa jirta markaa hablaha yaryar ee dhaqanka lagu baro, alaabahan dhaqanka ee la sameeyo?
Haa, gurigayga dhexdiisaan ku baraa. Weli goob dowladdeena kama anaan annagaa tamartayaduna nooma dhisno. Islaamaha isu yimi, carruur baan wada korinay oo dee aanu wada wadwadnay. Qaar ba xitaa caanaa iibiyo, qaar ba xitaa alaabtan uu sameeyo, qaar ba xitaa hafta yar waxay dhahaan wadwado, qaar baa raashin soo kariyo. Maanta gelinkii hore waan ku habsaamay, gelinka dambaan dhammayn yidhaaho ilaa 10 cisho ilaa 8 cisho ee midba waxay samaynaysa kasoo gaarsiisaa dhowr shay si ay lacag ugu noqoto. Dadka qaar baa waxay dhahaan busaaradaa dhacay, maxay baa dhacay, maxay hayday dowladdii iminka dowladdii hore way ka adkaatay. Dowladdii hore kamay adkaane, qof waliba xafradiisa iyo wixii maxay hayday isaga ku jira iyo qalbigiisa ku shaqo tegay. Islaamaha taasoo kale soo samaysta waxaan anigu siiyaa $15 markaan iibinayo, iyadana $10 baan ka siistaa, shantaana anaa saara. Allahuma salli calaa Maxamed.
Markaad sii iibiso 15 baad
15 baan siinaya, tobankana anaa ka siista islaanta. Iyaduna maanta reerkeedii dee way u heshay nolol maalmeedkeedii ay doonaysa, ama maalin bay samaysaa, ama maalin iyo waa intay galabtii dareersatay maalin iyo bar samaysaa. 2000 oo midh way gaadhayaan oo Ilaahay oogiya kuwaasi 2000 oo midh way gaadhayaan. Hawsasku waa lamid, alooladu waa lamid. Waan dhigta una waad iga arkay inay jawaana ku jiraan imika aan hortiina kusoo saaraya. Marka waxaan aada u jecelahay inaynu wixiina abaal ku qabno, dowladdana Allah inoo hagaajiya, aynu garab taagnaan. Tani waa hashiyo maxaa lagu leeyay geeljirii soo qoray, geeljiraha la joogin baa day ka eegtaa siday u qorayaan. Kana waa awrkii oo fadhiya oo reerkii u sida dhaankii, kana waa isagii oo la kiciyey. Marka maxay hayday, tanna waa garfeedhi. Garfeedha waxa dhacda bahashaa garfeedha la yidhaha waa dawo.
Markay dumarka caanuhu isku taagaan ama umusha yihiinba ama dhaqankeenaba dee subag baa la mariya. Marka subaga baasha iyo baasha laga mariyo waa lagu feeraa. Aw koon baa ii soo doontay halkaa dhexdeeda anoo fadhiya, Ilaahay baa saa igu sow dhakhtarkii dumarka maaha ayaa ii soo doonto. Wuxuu yidhi digtoor baan ahaa, digtoorkii haweenkana ada iga sii digtoorsan. Waxa laga sameeyaa geedka la yidhaaho baa laga sameeyaa, laga sameeyo wegerka
Haa, dumar ku dagaalamaan.
dumarka ku dagaalamaan baa laga sameeyaa. Marka waxa weeyaan timaa lagu feeraa, xitaa way baxaan oo caagan iyo waxaan jirhkeenna u baahan oo waxaan ku meel kastoo jirhkeennu ku taala waxa weeyaan xaad bay leedahay. Marka waxa weeyaan waxyaalaha Ilaahay inoo soo qoray inuu inagu dee ka dhaxalay asxaabteeni iyo dadkeeni weeye iyo ka mid tahay.
Wey aad iyo aad.
Haa, marka waxa weeyaan tani waa dhiishii caanaha oo maxay ahayd iyadana
Marka bal soo xidhan deeshii caanaha way ku yartahay.
dhiishii caanaha oo culan weeyaan. Marka dhiisha waxaa la yidhaha dhiil sariir layo, waa taasoo saasaa loo shaqli jiray oo sida furaashka oo kale ayuu yaho.
Ayaa
Haddaad ku seexato wallaahi wax badan baa kuu kordhaya, camal wax badan baa kuu kordhaya.
aad iyo aad. Kabahan imika, kabahan imika, kabaha
Matalan maanta oo kale kabahani waa kuwii dumarka, waxaa laga sameeyey saantii xoolaha, ninkii sameynayay baan ku hayaa, waa kuwii dumarka. Kuwanna waa kuwii ragga arooska ama aroosada oo arooska oo kale. Kuwanna waxa weeyaan jambalo kabaa dumarka weeyaanoo iyagana saasaa loo gashay.
qiyaas oo kale eeg, kabayaashaynu iibsanay si aan aan hayn oo kale lambar baa halkan lambar ma loo eego
Waxa lagu qiyaasay kanoo kanoo kale 33 iyo 32 iyo 35 iyo maxay ahayd 7, intaba waanu ku samaynaa, waayo da iskama samayno.
ayaa loo eegaya way ku eegaya intaa.
Tanoo kale waxa weeyaan sakaaradeennii oo kale oo iyaduna waxa weeyaan haa ganbay leedahay oo geeljirayaashu markay dilaan ee ma daynayaan dee wax la dilaba ma ahe xooleenay ka mid tahay ayaanu markana war harag sakaara noo keena hadaad hayso, iyadana nimankaa noo sameeya. Maxay dhahay waa saanteenni xoolaha oo ilamaa waanu midginaa xitaa oo goob ma haysan inuu ku midgino. Waxaanu soo saari lahayn imika shandado.
Dhaqankii maadaamood hayso dhinacii subeeciyadihii hadday tahay hablihii intii ay arooskooga waxyaabahoogii aad haysaan, weli ma idinku jirtaa fikirka inaad samaysaan meel dhaqanka oo weyn siday aroosyada loogu dhigo hudheelada oo kale, si bal habluhu maadaama alaabtii dhaqanka ay xidhanayaan ay u jeclaadaan inay bal meel shii dhaqanka oo kale arooskooga ay ku qabsadaan? Weli hankaasi ma idinku jiraa?
Maama, su-aal fiican ayaad weydiisay, waanan u baahnay inaad weydiiso oo kale. Waxaanu ka fikiraynaa oonu aada u jecel lahay inay dowladdayadu goob weyn, himladayada iyo higsigaygu wuxuu yahay inaanu goob weyn oo dhaqanka iyo dadka dalxiisayaasha ee inoo socda iyo maxay hayday ciddii danaynaysaba iyo aroosyadaba iyo siba maxay hayday odayaasheena dhaqanka marka la dooranayo suldaamada oo kale meel qalabkii looga soo qaado. Sida Ilaahay igu ogyey kii lagu dooranayay madaweyn madaweyn ayaa markayaashii la iiga qaaday oo dhiilashii la iiga qaaday. Kii lagu dooranayay Ceelaf weyna waxa la iiga qaaday markayaashii. Sida Ilaahay igu ogyey inaan midna been Ilaahay u sheegin, intaba waa la iiga qaaday.
Aad iyo
Waxaan jecelahay goob la daawado oo dalxiisayaashu yimaadaan oonu aroosyada ku samayno oo nalala arko, dadka iyaga aanu ku soo dhaweyno, dalxiis yimaadaan oonu cuntadii Soomaaliga ahayd ugu samayno oonu aroosyada ku samayno, in aanu dowladduna noo samayso, nalagu gacan qabto, hay-aduhu nagu gacan qabtaan dhahaan bal dumarkan cabaadii aanu la soo eegna waxay hayaan. Marka annaga haddii wixii nalaga waayo dee annagaa xun, haddii aanu wixii itaalo lanayna dowladda nagu gacan qabto.
aad iyo
Maka dharka guriga yaala amaanu haysanaa ilaa 70 qof dharkay xidhan lahaayeen ayaanu haysanaa. Xataa aroos kuma iska dayo, saddex hadday nagu kulmaan dharkay xidhan lahaayeen baanu haysanaa. Waxaanu haysanaa dhalinyaradii soo dhaweynaysay u ciyaaraysay, waxaanu haysanaa dhalinyaradii u shaqaynaysay ee fadhiisinaysay, waxaanu haysanaa goobtay fadhiisan lahaayeen, waxaanu haysanaa maxay hayday meelihii laysugu iman lahaa, waxaanu haysanaa ciyaarihii oo ciyaar qura lama yidhaahee dhowr iyo toban ciyaaroodoo caalamkaba laga ciyaaro aanay ku jirin ciyaaraha dibadda ee la yidhaaha jaaso, laakiin ay ku jiraan dhaqamada Islaamka ya oo aanu ku soo dhaweynayno oonu weliba ugu darayno sida hudheeladoo quraca maxay hayday lacag kama doonayne inaanu taariikh badan barro, inaanu Allah ka cabsi barro, inaanu ku nidhaano maxay hayday waddankeenna ama hooyooyinkeena ama ayeeyooyinkeena saas oo kale ayaa loogu samayn jiray aroosyada, oo xitaa maxay hayday cuntadii aanu ugu darno, cuntadii oo nooc walba leh.
aad.
Oo waxaanu ka samaynay ninka igu yidhi 6 bilood bay, 6 sannadood bay gabadh ii mehersanayd ayaanu anagu u aroosnay. Arooskii waxaa kasoo qayb galay Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan ku samaynay goobta Calaamadda laydhaa, annagoo ururkaygana markaa Raxmaad laydhaa ayaanu ku samaynay.
Maasha Allah. Magac kale.
Haa, Raxmaad markaa dumarkii iyo waxbaa isku yaraa oo deedna anaa magac iskala baxay, dabeedna iyaga waa iska wada hadheen, anu waan ka hadhi waayey.
Haa.
Markaas goobtaa markaan ku samaynay, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal noo soo diray, uu yidhi ururka noocaasa orod ka soo warhay. Waana loo soo diray. Madaxweynihii meel baan fadhiisinay, askarigiina meel.
Markaa Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen buu ahaa.
Haa, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa Daahir Riyaale markaa, madaxweyne ku-xigeen ayuu u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Okay. Haddaba waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii.
Goobtii aanu ku samaynayna waxaan u malaynayaa inaynu sawiradeedii heli karro, aadna u daawan karo. Dee qarankaaba haya haddaanay isbedelo kala dhicin. Oo waxaa nagala soo qayb galay ninkii la odhan jiray
Hooy.
Yonis Cali Nuur, qoladii markaa joogtay ayaa nagala soo qayb galay. Geelii baanu dushoodii ku lisnay, maxay ahayday, wanankii iyo adhigii baanu soo xaraynay, xere weyn baanu samaynay, adhigii oo xaraysan, ciyaalkii oo biita biita ciyaaraya, iyagii oo haleelaysanaya, intiiboona sidii baanu hayaa dhalinyaradii.
Maasha Allah. Hooy Suleekha, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka aynu kusii saqaynaa.
Haa maamo, maasha Allah.
Howlahan haddaba aad wada qabatay iyo qaabkaad u qabatayna wixii oo dhan waad kasoo warantay. Bal maxaa caqabad aad odhan kartaa way naga hortimid dee midh iyo laba, bal wax nooga sheeg hawshan markaad.
Maamo, goobtaa iyada aynu maanta joogno waxaa dib noogu celiyey amaba meelaha qaarkood aanu uga qajiray nin ordayo, qof ordayo ama ragaada ama dumaraa intuu fayl samaystay uuna soo maray, uu kamarad yar ku qabtay meeshayadii ama annagii yidhaaha waa annaga. Way dhacday, xataa raashinaa lagu rartay oo laga rartay.
Waa caqabadihii hore.
Maxay caqabadii bay ka mid tahay oo markaanu ku nidhi maxay yidhi annaga maxaa hoos noogu eegi weydeen, noola arki weydeen, waxaanu haynaa, nalagu yidhi sawti raashinkiinina laga raray ee nalagu yidhi waana dumarkii alaabta samaynayay baa loo geynayay. Maxay hayday taas wallay naga tahay Balligubadle marku marayaan ogaada.
Raashinkaa markaa laydiima keenayn idinka.
Waxaa dhacday oo kale, maxay hayday, markana kuu sheegaya inantaa Foosiye ila jirtaa istiri meelu samee, dhalinyaradii naga hor joogtay ama qoladii markaa joogtay ee naga hor joogsatay inay ahaayeen u dee dibna qayb ay ka mid ah. Waxaanu aada u jecelahay cidda danaynaysa waxaan amaba cidda nala eegi lahayd amaba cidda ku magacaabanay inay nala eegto.
Iibkeygu soo laakiin ma socdo oo si fiican iibkeygu aad iyo aad.
Iibkeedu wuu soconayaa, si fiican buu u soconayaa iibkeedu.
18-kii May baa soo dhow.
Ha, waan ogahay.
18-ka May haddaba maadaama dhinacii dhaqankana aad u badan tahay, maalinteeniina ay tahay Somaliland, maxaad ugu tala gashay horta?
18-ka May aad baanu jecelahay, waana soo dhaweynaya, waana maalin farxad mudan. Waxaana jecelahay wasaarado badan oo anigu aan garanayo ama aanu isla naqaanaba inaan ku xidho calamaan qurux badan oo soo sameeyo oo calankiya oo maxay hayday daawasho ah oo maxay hayday laga helo oon wadnayaal ku sameeyo oon aad u jecelahay oo waxaan kugu idhi aan doonaya inaan haddii Ilahay dhaha kaga qayb qaato, iyo ciyaarii Soomaaliga iyo heesaa iska leeday maydu. Heesahay maydu iska leeday waxaa ka mid ah 18-ka May Somalilaney halloo wada saraa kacee sacabka u qaraacay, alla marbay sigatee mar kale cidinama sirayso. Haddaan kuu qaado dee imika waad farxad dhiman.
Maasha Allah. Bal adigoo noo soo koobi doona, balse ka hor waxaad samaysay guri weyn oo aad nagu tiri hadda waan digeyn doonaa haddii aad rabtaan, taasoo in yaroo videoyada laftarkeega waxaad noo sheegtay markaan bilaabnay barnaamijka inaad hayso kaa laftarkiisa, daawadayaashu way nala wadaagi doonaan. Bal su-aashii ugu dambeysay ayaan ku siin doonaa adigoo soo koobi doona bulsho weynta ku daawanaysa, maadaamood hawlihii dhinacii dhaqanka hooyo Suleekha aad u go'san tahay, laf dhuug raacayna dhiiggaaga dhaqanku, waana muhiim dhaqanku inaynu eegno oo aynu la socono. Haddaba maxaad fariin fari lahayd bulsho weynta ku daawanaysa adigoo ka hadli doona arrimahan dhaqanka?
Hooyaday macaaney, waxaan kugu idhi allahuma salli calaa Maxamed, aad baan horta idinku mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo cid kastoo wax duubtaba. Bulshadana waxaan u sheegayaa inuu dhaqankeenu wax lagu faana yahay, oonu ahayn dhaqanada dibadda in lagu faano ama dhaqan meel kale lagu arkay In lagu faana aanay ahayn, keenna lagu faana aanu kor u qaadaya. Nabadgelyadeennana aada uga qayb qaadano, oo weliba qoladiinan TV-gu a u sheegtaan ummadda waxaynaan la qabin. Waxa hareeraha inaga xigo oo dhan ayaynu qabnaa inagu, waxayna hareeraha inaga xigo oo dhan, hadday Soomaaliya tahay, hadday maxay hayday Etoobiya tahay, hadday maxay hayday caalamka oo dhan tahay, waxaynay dadku qabin baynu inagu qabnaa. Madaxweyneheenii oo saa u lugaynaya, madaxdeennii oo saa u lugaynaysa. Anigu fariinta faraya Somaliland waxa weeyaan aynu wixiina maxay hayday kor u qaadno. War nin waliba wixiisii ku faanay, nin walba wixiisaa lagu ilaaliyaa. Aynu goobteenna ama dhaqankeenna waynu wada garanayna, waynu u kala badheeraynaa, aynu dhaqankeenna ilaashano. Aad waxaan u jecelahay goobaha aanu samaynayno in nalaga gacan qabto, hoos naloo eego, nalala arko waxaanu hayno, nala yidhaaho soo muujiya. Aynu dhaqankeenna goob samayno, aynu dalxiisayaasha geyno. Waxaa jirtay mar ay ila taliyeen qolada dalxiisku, waxay igu yidhaaheen meesha la yidhaaha Laasgeel guri ka dhis. Aniguna waxaan haystaa carruur agoona, waa ogtiin oo siba dee hablaha iyo inamaduba ilaalis bay u baahan yihiin. Waan kala qaarmi kari waaya inaan halkaa intaan gurigii geeyo u fadhiisto. Waan hubaa inay lacag iga soo geli lahayd, laakiin waxaan daneeyey ciyaal yararoo dee maxay ahayd u baahan in hooya ilaaliso mar haddaan aaba joogin, yaa inaanan ka dhex bixin ayaan ilaaliyey. Laakiin way igula taliyeen inaan halkaa ka dhiso. Waxaan aada u jecelahay Muuse Bixi oo ka mid a ciidamada SNM ama dadkii dadka danayn jiray ama hooyooyinka heesu eegi jiray. Waxaan aada u jecelahay, xitaa waxaan u calaacalay ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin maalin waxa la isqabqabsaday ayaan anigoo halkaygan iska dhex fadhiyo caw samaysanaya ayaan waxaan ku bilaabay: "Daahirina Riyaalaan anigu doodu leeyahaye, dumar iyo caruur baanu loolana daneeyaaye, war dalkana agoomaa ka jire, dib ugu soo laabo." Baan ku iri. Oo halkan dee ragga uuna iska arkaayo, haweenka hoosta loo eego iyo caruuraha oo hala ilaashado wax badan.
Daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu ku soo qaadanay oo aanu booqanay xaruntooda ururka horumarinta hiddaha iyo dhaqanka. Waad arkayseen, waad daawanayseen dhaqankeenii sida ay noogu sharaxday, ay midhmidh inoogu sharaxday, inkastoo qaar badanna ay harsanaayeen oo wakhtigu noo saamixi waayey inaan dhammaanteed idiin sharaxno. Aad baad u mahadsantahay hooyo, sidaad noo sharaftay ee aad noo qiimaysay eenu kugu nimidnay xaruntaada.
Aye, waan salaamaya aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, waan idiin mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ilaahay mahad.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hooyo Suleekha Caaqil Yare. Intaasi ayaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka. Dhinaca kamarada waxaa si weyn iiga caawiyey Cabdiqurbaani iyo Cabdicasiis Cali Nuur. Waa habayntii, soo diyaarintii iyo weliba soo jeedintii anigoo Aamina Ibraahim Dhakhtar. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.